Bismi illahi raxmaan iraxiim. Aad ayaad mahadsantihiin dhammaan ummadda Soomaaliyeedna. Marka hore waan salaamayaa. Intaa markaan ka soo gudbo, de ereyga xasilin ayaa macno weyn ku fadhiya. Intaan waxba walba loo gudbin, xasilin de meel degan baa la yidhaahdaa. Marka ereygaasaaba horta macno ku fadhiya, wuxuu kutusayaa awoodda ama capacity-ga ama yani ay leedahay arrintaasi muhiimsay u tahay. Ereygay ka dhex muuqataaba way u leedahay. Mathalan, annaga saddex arrimood ayaa principle noo ahayd. Gacanta koobaad, inaanu Shabaab kula tacaalno oon uga bixino waddanka. Qodobka labaadna wuxuu ahaa in barnaamijka xasilinta, hadday noqon lahayd caafimaad, hadday noqon lahayd waxbarasho, hadday noqon lahayd kaabayaashii dee mathalan saldhigyadii oo kale, ilaa nidaamkii burburay oo nimankan hagardaamada u geysteen dadkii waa inuu ka soo kabto. Arrintaasi marka waxay inoo tahay wax weyna inoo tahay. Tusaale, qodobka labaad wuxuu ahaa dadka inaan heshiisiino oon dib heshiisiin u samayno. Haddii la heshiiyo, heshiiska yaa fulinaya? Ciidan baa fulinaya, boliisaa fulinaya. Boliisna waa in dee hadda waxaan ku sameynay Shabaabka revolution, macnaha kacdoon shacab oo hubaysan aan kula dagaalanay. Kacdoonka shacab ee aan kula dagaalana ma ilaalin kara. Marka waa in wax laga bedelo oo loo bedelo ciidan boliisa daraawiish in loo helo ilaalisa deegaamadii laga saaray Shabaabka oo orderkii iyo amnigii iyo kala dambeyntii soo celisa, wixii dadku ku heshiiyaanna ilaaliya oo haddana dee heshiisyadii la seexay dhaqan geliya. Waxaa kaloo muhiimsi ah oo in dee policy-ga xasilinta ay ku jirtay in kale ma garanayo. Shabaabku sidiisaba wuxuu dadka kula dagaalamaya fekeray ahayn ee diin ma ahayn, fekeray ahayn. Fekerkii in lala diriro, meesha laga saaro oo waxa saxdaa lagu bedelaa loo baahan yahay. Oo maxay yihiin? Manaahiijtii diinta Islaamka ama madarasooyin ama kitaabka Qur-aanka ahi waa cad yahay oo been kama sheegi karaan, laakiin maxay samaynayaan? Xadiistii ayay dadka ku qaldeen, fikradii oo dhan bay qaldeen. Marka manaahiijtaas in laga bixiyo meesha ee manaahij kale lagu bedelo, hadday tahay manaahiijta Islaamka oo ama kitaabka Qur-aanka, xadiista Rasuulka iyo de wixii kale, iyo tan maadiga ah ee iskuulladaba lagu dhigo. Qof saynis marka canugu dee elementary ka soo baxo oo dugsi dhexe soo gaaro, el roots iyo mushroom qof garanaya ka mid maaha Shabaab. Wallahi yani wax ay fekeray ka qabaan ma jirto. Iskoolka canugu waxaa loo dhigayaa oo lagu dhigayaa nin isqarxiyey oo Afghanistana oo hadda ka hor isqarxiyey, iyo nin maxay kale bahalkii ah, iyo mid kaloo maxay kale ah. Waxaasaa derbiga loogu dhigaa carruurta. Markii isku soo uruuri, barnaamijka xasilintu waa lafdhabarka la dagaalanka argagixisada. Sababtahay marka kan qoriga wata meesha laga saaro, haddaan waxaa wax bedelin dee macno ma samaynayso. Wixii bedeli lahaana marka lasoo koobo waxay isugu imanayaan barnaamijka xasilinta. Waxaa dibadda ka jira oo aan ku dhex jirino way yaraa doonaan. Arrintaas marka muhiimaddaas ayay noo leedahay. Soo dhowo.